Kulankii lagu waday in baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in kooram la-aan oo uu qabsoomi waayey. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Nashaad Aadan Daahir.
Waxaa maanta baaqday kulankii caadiga ahaa ee xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaa baaqashadiisa waxa uu sabab ahaa kooram la-aan, waxaana shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Muudi, iyadoona ay soo xaadireen 129 mudane. Kulanka ayaa waxaa maanta looga hadli lahaa sharciga batroolka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Mude, oo kulanka daafuray ayaa ku dhawaaqay inuu baaqday kulankii maanta ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
42 qof oo fadhiga hadda joogay oo hadda aan maqnayn oo magaalada jooga ayaa hadda ka maqan fadhiga. Marka inta timidna waa mahadsan yihiin oo mas-uuliyaddooda qaadatay. Inta kalena waxaan leenahay soo dadaala, kheyr laha idin siiyo. Bisha Ramadaanna waxaan leenahay hal iscafiyo, hal iscafiyo, inuu Ilaahay naga aqbalo Ramadaankeenna. Aan iscafino, Ilaahay naga aqbalo. Waa bishii dembiga la dhaafayo oo naarta dadka laga xoreynayo waaye. Naartana Allah naga xoreeyo, dadka oo naarta laga xoreynayo Allah nagu daro. Inta timidna waa u mahad celinaynaa. Waanu u jeediinoo hadda dadka ugu badan oo hadda la tirinaya magaaladay joogaan, oo hadda inta laga tiriyey dadka magaaladay joogaan. Waxaan leenahay ha issoo xilqaamaan. Adinkana sabirka iyo dadaalka iyo dulqaadka aada muujiseen adinkoo Ramadaan lagu jirana waa idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahayna Ramadaanka ha idinka aqbalo. Soomaaliya dhan Ilaahay ha ka aqbalo Ramadaanka. Waana mahadsantihiin, kheyraa idin rajaynaynaa. Arbacadana shirkeena wuu noo jiraa insha Allah haddii laa yidhaahdo. Shirkan waa noo xoriy. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.